Xaqiiqada ka hadalno.
Waaba dhegeysada.
War Niilkay dhacsan lahayd hadday Masar awood hayso.
Bal waan hadlayaa, dhegeysaniyo.
Waaye de beentay nagu maaweeli.
Maye, been maahine, adigaa Isaaqa sheekadii Isaaqaad wadaa, moogtahay.
Cabdullahi, Cabdullahi, ka gudub, ka gudub, horey noo wadanaar.
Ha, halkan gidaarkanay kuu casaynayaan Isaaqu intay kusoo dhex galaan.
Abwaanow, betera iga dhacay, waan kugu soo noqonaya insha Allah.
Kolkaa waxa weeyaan ninkii Turkigu wuu ka meereysanayaa Etoobiya, laakiinse waxaa la yidhi cadowgaaga waa in cadowgiisa aad doonataa, moogta. Kolkaa sheekadani way hagaagtay, wax imanayaa ma jiro meesha, khalaas waa la kala kacay. Isaaqa nacnacdooda ha dhegeysanina niyo.
Adigu miyaad wax soo akhriday horta? Dadkiinana wax ma akhridaanoo waxaan ma la socotaan?
Ma waxa la qoray, ma waxa Masaaridii iyo ay kala qorteen iyo Iyo Soomaaliya, ha, waa lala socdaa.
Iyo Soomaaliya muxuu yahay? Muxuu yahay marka, Cabdullaahi?
Waxa weeyaan difaaca 10-ka sano ee soo socda Masaaridaa la wareegtay dee. Taas waa la saxeexaysaa, laiskuma hayo Turkigu.
Sax.
Laakiinse waxba kuma difaacayo Turkigu, muu saxeexintaa. Hay. Kolkaa talabaadna ninkani wuu doondoonayay meeluu dego. Talabaadna Masaarida dagaal waxa ugu dambeysay 1973. Kolkaa inay dagaalamaan way u baahan yihiin moogta.
Adduunyada danaa hogaamiye, Cabdilaahi, oo ma suuragal baa Ethiopia they playing a role? Yani gameka Ethiopia ciyaaraysa waa cajiib, wax fahma.
Waa game cajaa'ib, waa game cajaa'ib.
Webiga Abay. Webiga Abay.
Ninkani wuu ogaaday Soomaali situationka aan ku dhisannahay maanta. Xamar ma Ha.
Dhegeysa, Cabdilaahi. Webiga Abay, biyaha Abay ayay Masaarida isku hayaan, soo maaha Ethiopia?
Exactly, ha.
Haddii heshiis qanciya Masaaridu Ethiopia samayso, maxaa danay leedahay Masaaridu? Maxaa Soomaaliya difaaceeda ku kalifaya?
Masaarida Horta waxaad
Dan bay leedahay imika, soo moogid? Haddii dantaa Ethiopia u fuliso oo agreement ay ka gaadhaan webiga Abay,
Abti, waxani biyo ka weyn wadankaaga waxa laga helay waniyo dhigaha dhaadhiciya waxay nagu jirtaa bahashan bayteriga laga sameeyaa wadanka way ka buuxdaa, weliba eriyada Gadabursigu dego way buuxdaa already, waa la arkay. Laakiinse waa in dadkan si loo sameeyaa sida Kongo loo sameeyo kale, waa in Xabashidu ina soo dhex gashaa, meesha ay soo degtaa, dabeetana waxaaga la gurtaa. Kolkaa Masaaridu wax kaloo ma socoto, waa Niil iyo waxaan waa laga kala tegay niyow, Niil ma xidhi karaan.
Bahasha bayteriga laga sameeya maxaad ka wadaa, Cabdilaahi?
War lithiumka waa taqaanaa, macdanta lithiumka la idhaahdo.
Haa.
Waxay ka buuxdaa banka Garyaad, waa daf abtiyo, runtaa kuu sheegaya, wax kale looma socdo. Waxaan xeeb ka waaweyn, war waxaan xeeb ka waaweyn waa la arkay mar hore. Waxaan Abudabay baa ku jirta oo inay iyaduna jaqda doonaysa oo Etoobiya dabada ka soo wada, Israa'iil baa ku jirta. Kolkaa waxaan ka waaweyn xeeba aan ka hadalnayna niyow, jaahiliin baan nahay, Soomaali waa jaahiliin dee.
War dhegeyso, adigu ma Ciisaa tahay?
Ma anigu?
Haa.
Ma anigu Ciise miy?
Ninkani waa Gadabuursi baan jeclahay.
Anuu nin Gadabursiyaana.
Shakaala, waan ku salaamay dhammaantood salaamay.
General, soo dhawow.
Laakiinse ogow.
Waan dhawaay, waan dhawaay, waan dhawaay.
Macdan baa inaga buuxda, wax kale looma socdo, adeero.
Bal Cabdilaahi waan dhegeysanaa.
Anigu bad iyo waxaan
Bal ragga kalena aan dhegaysano. Ummadda markaad dhegaysato waxbaa kuu soo baxaye. Bal hadda generaalka xoojiyo.
War waxaa wax dhaamaa idiin haya aniga aawe kolka.
Ayna waan salaamay horta, waxa weeye
Dhegeyso, dhegeyso, wax yar, wax yar.
Itoobiya iyo Soomaalida markaynu ka wada hadallo, ma wixii logic inaga Itoobiya qabto iyo waxaynu sawir ka qabno. Itoobiya sida saxdaa waa dal hadda isagu burbursan guud ahaan oon ognahay. Tusaale, degmooyinka iyo deegaanada ugu badan ee Amxaarada iyo Oromada way isdilayaan, jabhadaha jooga intooda badan waa la is haystaa. Sidoo kale Abiy Axmed inta badan sidii Xasan Sheekh aynu oran jirnay, wuxuu raacaa taangi ku tagaa, halkaa ku tagaa, isaga laftiisu dee diyaarad buu ku dhaqaaqaa, helicopter Jigjigu yar gaadhaa. Marka logic maaha Amxaaro intay soo dhaqaaqdo maanta Oromo soo dhex marto, Soomaali dhex marto, Saylac ay timaado ama Somaliland timaado, moogti oo dagaal ku timaado. Taasi waa fishanka guud ee inoo muuqda, saa saxda waaqica jira weeyi. Talabaad waxa weeye Etoobiya lafteedu waxa uu la iska iibinayaa Abiy Axmed oo kale, waxa uu iska iibinayaa isagoo inuu history u sameeyo, iyagoo ah Oroma oo second citizen ah oo aan laga yasay Etoobiya xagga Oromada, in uu hamigii Etoobiya keenaabuu rabaa, uu bad keenaabuu rabaa. Etoobiya bad way rabtaa si guud, balse ma rabaan nin Oromo ah oo dee second citizen ka ah Inuu dreamkii keeno, cidna historyga inay helaan lama ogola. Waxaa la rabaa in xilli ay raggii Etoobiya lahaa ee Amxaaradu in ay historygan sameeyaan baa la rabaa. Adduunkana dee magac baa lagu dhimanaya, ma garatay? Taas waa sida guud.
Si wanaagsan, ha, aad iyo aad.
Xaggan kale haddaan u nimaadno ee wadamada allianceka ee dee badaha waan la alinaale, sida Masar iyo Turki iyo kuwaas, nin walba dee waa interestkiisa iyo awoodihiisu kusoo bandhigayaa iyo dee inuu awood leeyahay. Waa gaar. Markaan u nimaadno Xasan Sheekh iyo aan u nimaadno
Haddaan ku weydiiyo waxaan oo dhan waan kula fahansanahay.
An yar dhamee one second. Xasan Sheekh iyo haddaan u nimaadno Muuse Bixi iyo Abiy Axmed, weliba Xasan Sheekh isaga banaankaan dhignay, Abiy Axmed iyo Muuse haddaan eegno, waxaan qabaa heshiiskan maanta ay kasoo horjeesteen ama ay dib u dhigeen inay siyaasad iska tahay, ah in Abiy Axmed doorasha kusoo dhowo oo 2 sana waxaasa u hadhay. Muuse waa aragnaa isaga laftiisa oo u cuskanaya aqoonsiga iyo waxa noocaasa. Sidaa daraaddeed waa dib baa loo riixay ee wax lama diidana Etoobiya bad inay Soomaaliya la seexato ama Xasan siiyo ma diidana, laakiin waa codsi uga yimid baan odhan karaa xagga Muuse iyo labadaa bishaa dib igu dhigay, labadaa bilood ka warwareegayo. Isaga laftiisa Abiy Axmed oo isna hawshii baan ku jiraa ilen ma kama noqon karo isagii oo isna doorasho ku jira. Marka arrimo yaro siyaasadeed baa baajiyey heshiiskani Xasan Sheekh iyo u dhexeeyey Abiy Axmed. Ma aha interest guud oo Etoobiya ka wada duuleyso, maaha ka wada socoto, ma Tigray horta kumaba jiraba oo dagaal baba ka jira markaad u fiirsato.
Isagiiba hadda dagaal soo abaabulay Tigreega soo moog.
Aad iyo aad iyo aad. Markaa Tigray kumaba jira, laakiin innaga qolofka inoo muuqda haddaan Soomaali nahay waa 20,000 oo askari oo hub watuun baanu arkaynaa oo quwadda Etoobiya baanu iska leenahay, ma ogti? Marka mirta iska aslayaan kumana dhacaan. Markaa ku soco.
Ha, may, waad mahadsan tahay. Anigu weliba researchka markii aan sameeyey, wax walba aan eegay, wax walba aan eegay, dhan walba aan ka eegay, walaalayaal, waxaa ii soo baxay haddaanay dowladda federaalku haddaanay ka howlgelin, aanay samaynin maamul dowladda federaalka looyalo ah oo pro Somali government ah oo diidan weliba nationalism ah oo diidan Etoobiya iyo waxeeda iyo qurunkeedaba, haddaynaan oo ku adadag midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddaan gobolka Awdal laga samaynin lana dardargelin maamulka bannaanka yaalla ee Khaatumo, ilmaadareyaalow, waxba lama qaban karo. Xasan Sheekh aksa Soomaaliya gacantaba kuma haya deegaankan Etoobiya rabtee, soo moogida badda cas gacan ku hayntiisa wuu ka maqan yahay. Marka waa inuu ku yeeshaa saamayn uu maamul ka dhisaa deenaada.
Waa runa, sida caadiga haddii maamul laga dhiso iyo haddaana laga dhisin, Soomaalida waa iska qabaayilo, way soo hoos ordaysaa iyadoo iska maamula bay soo ordaysaa, ma ogti?
Haye.
Dowladnimadana waa lagaga fiican yahay dee Xasan Sheekh iyo dee
Xasan Sheekh ma rabo inuu dowlad ka dhiso gobolka Awdal.
waa lagaga fiican yahay.
Ma rabo inuu gobolka dhiso gobolka Awdal.
Ismaaciilna meesha waa joogaayo.
Ha, wuxuu hoos
Ismaaciil waa joogaa. Ismaaciil baa main pointio. Ismaaciil ma rabo Awdal Awdal State laga dhisana ma rabo, oo meeshii la dhisana ma rabo, Somaliland la dhisatana ma rabo.
Ismaaciil baa main Oo maxaa naga
Ya.
Ismaaciil.
Ismaaciil maxaa kaa galay adiga, jarnaalow? Why marka uu dalka Soomaaliya laga hadlayo maxaa Jabuuti? Why Jabuuti?
Waxa weeye may dee wax waaqican ka hadlaynaa sida saxda ee innaga inoo muuqata. Ismaaciil waan sugnahay siyaasadiisa, inagu waan sugnahay maadaama aan Awdal deganahay, moogta.
Kari weydeen waryaadheen, danihiini markaad dhaweyn kari weydeen, hanagu soo darsanina haddaanu reer Boorame nahay ama Gadabuursi. Tiina idinku isticmaala.
Anaguba taaban baanu nahay, dhegeyso. Waxa weeye
Tiina isticmaala tiina. Jibriil Yoonis baan ahay, reerka ugu landheeraysan baan ahay, Maxamed Casana waa joogaa. Maxaa marka waa Somaliland aad kaga warwareegaysaa?
Waa loo kala wey waxay dhegeyso.
Wareedhe, waa maxay ninkan niyow? Ninkan ina soo galay bilkhayr buuba watahay, bilkhayr dumarku lama baxaan miyaa?
Wareedhe.
Inaan muudgal bal waad ka dhacsan tahay, yarsug yarsug.
Waa siduu kuu galay, ismu kuu galay weeyaan, khayr mu kuu galay.
Ay, bal sugaad muud galina, wax galay garan mayne, la yar qabso stage.
Kuu galo, khayra kuu galo weeye.
Waar waan iska sheekeysanaynay, waxaan ahayd.
Maya, waxaan idin weydiiyey.
Wal halkan ka hadlayay niyo Jibriil Yoonis noola kacday ka war.
Horta raalliga ahaada, horta raalliga ahaada, kowdhaha ma sheekaysanaya baa tiin waxaas kaga xanaaji, laakiin waad ii xanaaqi weydey. Marka waxa weeye yaa horta eg, Gadabiirsi ma aha dhiil yaroo meel idiin taallaa somayda ma aha waxaad meel dhigateenoo Daarood iyo ciddi doontaa ay isticmaasho.
Waa reer mabdalo Ilaahay dhulku ku abuuray.
Waa run.
Haye.
Somaydaan garan waxba markii ay meel walba issoo xidhay ha nagu soo cararine. Nin walowba xiniyahaaga iyo dantaada u ful. Soomaad garan? Soomaali oo dhan ma reer yaroo Isaaqaho, Hawiye iyo Daarood iyo cid Ciise, odayga Ismaaciil Cumar Geelle, meel walba waxaad doonaysaa inaad isu kaashataan. War waxaan intaad ka baxdaan, ninkii mabdalo ama reer ku yeelo ama qabiil ku yeelo ama dowlad ku yeelo, taada isticmaalo.
Taada isticmaal ma wax gadabuursinimo ka hooseeyaad ka hadlaysaa? Nacam, inay ku fahmaan rabaa. Ma nacam qabaa'ilada gadabuursigaad leedahay hala ka guro?
Maya, ninka Gadabiirsi ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa ninka.